Insha Allahu tacaala dhallinyarada Eritrea jirta mar dhow way imaanayaan. Bishaan, bisha aan ku jirna December intayna dhammaanin way soo bilaabanayaan, Januaryna way soo dhammaystirmi doonaan, Ilahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Waa diyaar arrintaasi. Markaan dib u dhac dambe Ilaahay idankiis ma rajaynayno, wax walba waa noo waxaysan yihiin. Taas waa meeshaasaan uga harayaa. ATMISaa soo hartay, ATMIS ama AMISOM iyo AMISOMtii hore. Aad iyo aad ayaan aniga uga mahad celinaynaa. Mudday nala soo joogeen, 15 sano, 16 sano. Rag badan iyo gabdho badanaa ku dhintay. Qiyaas gabadha Yugandha degan ee wiilkeedii uu ku dhintay Soomaaliya ama saygeedii uu ku dhintay Soomaaliya. Yugandha Soomaaliya wax dana oo ka jiro oo ay isleedahay Soomaaliya beri amaad ka heshaa oo siyaasadda ama magaciisa ma jiraan, xuduud nagama dhexeeyo. Burundi oo ayadaba dad aad u tabaryar ah inay wiilashooda soo diraan oo aad ogtihiin tirada ka dhimatay iyo dadka u dhintay, ma jiro nin wiilkiisa uu qiimi beesa u jooga, ma jiro wiil qiimi beesa a jooga oo lagu iibsada ma jiro. Dadkaasi dad walaalo ah u soo gurmaday Soomaaliya wakhti dhib badan oo duruuf adag ahayd, haddana waa joogaan weli. Muhiimad weyn iyo qayb weynay ku leeyihiin dagaalka Al-Shabaab. Strategic locations oo muhiim ah ayay noo hayaan iyo talo iyo wax walba. Marka waa mahadsan yihiin, laakiin mas-uuliyadda amniga dalkeena iyo dadkeena annagayna saaran tahay. Markaan gabnay ayaa dalka dadkaasi ay noo soo gurmadeen. Hadda waa soo jeednaa, waa soo istaagnay, waxaan go'aansannay mas-uuliyadda amniga dalkeena iyo dadkeena inaan dib ula soo noqonno oon qaadanno mas-uuliyaddaas oo aanan ka cajisin kana cabsanin. Ilaahay idankiis qorshaa degan, heshiisaa yaallo. Bisha Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee ATMIS ah ayaa dalka ka bixi doona haddii Alla yidhaah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.